Wafdidan ballaadhan ee uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan, islamarkaana ay wehelinayeen taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, ayaa waxay cagta mariyeen islamarkaana shadaafaha u laabeen balliyo iyo magaalooyin cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Aboorey oo hilaadii ilaa 50 kilomitir dhinaca Koonfur bari kaga beegan magaalada Oodweyne, taasi ay tilmaameen inay caqabad ku noqonayso dhuldaaqsimeedka xoolaha. Waxaana ugu horrayn wafdana halkaasi go'aamo lagu mamnuucayo deegaamaysiga cusub uga akhriyeen shacabka tuulada Gorayood oo iyadu daris dhowla ah deegaanka Aboorey ee laga hirgeliyey magaalooyinkan cusub. Waa kan taliyaha qaybta booliiska Maxamed Cilmi Yaasiin oo ku dhawaaqaya go'aamada laga soo saaray deegaamaysiga cusub.
Markaannu aragnay fulila'aanta go'aankii hore looga soo saaray, isla markaana maxkamadda laga tasdiiqin waayey, waxaannu go'aaminay sidan: in la baabi'iyo dhismayaasha magaalaynta cusub ee laga sameeyey goobahaas. Markaannu aragnay soo jeedinta guddi hoosaadka nabadgelyada golaha deegaanka, waxaannu go'aaminay in dhinac walba la ganaaxo 5 milyan oo lagu fulin doono baabi'inta degsiimooyinka cusub ee sharci darrada ah. Qodobka saddexaad, ciddii wax ka beddesha go'aankan oo cuslaynaya go'aankii hore waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Xildhibaan Yuusuf Aw Maxamed Dubbad, xildhibaan Cambe Rawshe iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey deegaanka iyo faa'iidada uu leeyahay, iyagoo mas-uuliyiintani ku nuuxnuuxsaday inay ciddii ku tagrifasha deegaanka ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxaanu halkan maanta idinku sheegaynaa sharci baa laga soo saaray dalka dhammaantii lagu xadaynayo oo lagu tirtirayo dhuxulaysatada iyo deegaanka wixii waxyeelaynaya ee laga magaalaynayo kolba meel aan dan ahaynaan magaalo noqonayn.
Dadweynaha iyo bulshadana waxaannu faraynaa, deegaanku wuxuu u baahan yahay dhowris. Haddaydaan idinku deegaanka dhowran oo ilaashan oo dhuxusha ka ilaashan oo magaalaynta iyo dhuxulayntu waa isku mid. Magaalooyinkii waynu wada haysannaa oo way badan yihiin.
Balligani wuxuu ahaa balligii hore loo aasay ee dawladdu aastay ee go'aamada faraha badani ka soo baxeen oo ay dib u faadheen, dabadna iminkana lagu xidhxidho, lagu ganaaxay. Haddana sidaan u aastay ayuu ahaanayaa, dibna looma taaban karo. Ciddii dib u taabataana iyadaa ciqaabteeda mutaysan doonta.
Muuse Saleebaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyn.